Fiidnimo ah waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan dabaaldeg ku sameynaya xulka degmada Howlwadaag oo ku guulaystay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir markii ugu horeysay taariikhdana muddo kadib ay tartankaani dib u yagleeleen. Waxaa halkan jooga ciyaartoyda, shacabka iyo guud ahaan taageerayaasha degmada Howlwadaag oo galabta xulka Warshiiq 2 gool iyo gool kaga guulaystay tartanka degmooyinka sanadkan. Iyagoo guuldala'aana ayay tartankani hanteen. Sidoo kale Macalin Xamaam ayaa isagana taariikh sameeyey oo markii labaad oo xidhiir ah tartankan finaalkiisa tegey, haddana koobkii ku guulaystay. Weliba degmadii oo sanadkii hore u qaaday degmo ka duwan ayuu koobka la hantay. Taariikh ayay sameeyeen oo magaalada ayaa u shidan Howlwadaag. Dabaaldegoodu meelo kala duwan oo caasimaddah ayuu ka dhacayaa, min xarunta degmada, isgooska Tarabuunka iyo halkan oo Taleexa. Waxaa la sii aadi doonaa isgoosyo kala duwan oo halkaasi ka socon doono dabaaldegga qiimaha leh ay markaa muujinayaan ciyaartoyda, maamulka, taageerayaasha iyo guud ahaan shacab weynaha ku dhaqan degmada Howlwadaag. Xaafadaha dhanaa laga soo wada baxay, iyadoo oo shucuurtoodu qof walba uu cabirayo. Howlwadaag, hambalyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.